Isu soo laabasho xiise leh, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqada sagaalaad ee taxanaheena Love with Followers. Qaybtani waxay bilaabanaysaa inagoo arkayna Liika Wan isagoo xeebta ag fadhiya, waxaana soo raadinaysa oo u imaanaysa Josiyo, iyadoona oranaysa meelaana kaa raadin male. Isaguna waxa uu si kaftana markiiba u oranayaa, maxaa iga raadinaysay? Laakiin ayada indhaheeda welwel ayaa ka muuqda, waxauna bilaabayaa inuu usoo dhawaado, kadibna uu habsiiyo. Taasina waxayna tusaysaa labadan faataale in markaan jacaylkooda ay isku qirteen. Intaas kadib Liika Waan gurigiisa markuu kusoo laabtay waxa uu ka fakerayaa Josiyo. Saaxiibkiis oo meesha si laba filaana u fadhiya ayuuna arkayaa. Saaxiibkiisna wuu iska baxayaa markuu arka ninkan inuu ka naxay. Josiyo waxay ka fikiraysaa sida laba filaanka ah ee Liika Waan wiilkii quruxda badnaa ay durbo u jeclaatay, waxayna is oranaysaa ama khalad sameeyey. Kimi, saaxiibadii waalnayd oo Josiyona, waxa ay bilaabaysaa safar dhuumaalaysi keligeed inay aadda iyadoo saaxiibadeeda ka tegaysa, balse airportka markay timaado saaxiibadeedoo dhan ayay mid mid airportka ugu imaanaysaa. Saaxiibkeedana waxa uu ku oranayaa, isku day inaad keligaa baxdo, dib ayaadna usoo laabanaysaa. Si xooga ayuuna boorsada gaariga ugu soo saarayaa, iyada xataa si qasaba ayuu gaariga kusoo saarayaa. Intay gaariga soo saarnayeen waxa uu bilaabayaa inuu la kaftamo, uu yidhaahdo, ma saaxiib kale ayaad yeelatay, xaggaad u baxsanaysay? Saaxiibadoodoo dhanna dib ayay guriga ugu soo laabanayaan, iyadana waxay la yaaban tahay sababta ay airportka u joogeen. Josiyona waxaa ka nixinaya ninka iyada crushka ku ah Gowan, iyadana waa ay naxaysaa, waxayna ku oranaysaa, halkan maxaa ku keenay? Isaguna wuxuu ku oranayaa, adiga ayaan kuu imid. Balse hadal booma sii furfuraysa, miskiinta jacayl ayaa qaaday, waxayna bilaabaysaa durba inay ka dhaqaaqday. Isaguna waa uu yaaban yahay, waa uuna sii jaleecayaa isagoo leh, maxaad sidaan isugu beddeshay? Kimi si qasaba markii dib loogu soo celiyey magaaladana waxay kor ka arkaysaa saaxiibadeed, waxayna leedahay, halow saaxiib, halkan maad joogtay? Iyaduna waxay ku oranaysaa, soo dhawow, halkan ayaan kugu sugayey, waan ogaa inaad airportka keligaa ka dhuumanaysid, aniga ayaana saaxiibaday kuu soo diray si ay kuu soo celiyaan, dhammaanteenna safar ayaanu wada aadi doonaa. Ninkii Liika Waan ahaana xanuunkiisii calool xanuunka ayaa kusoo kacaya, iyadoo miiska la wada fadhiya. Hal mar ayuu boodaya, waa una cararayaa isagoo caloosha ku dhegan, kadibna derbiga musqusha ayuu dhabanka saarayaa isagoo ka baqaya saaxiibadiisu in xanuunkaas ay kaga tagto. Habeenkii markii la gaarayna bannaanka ayuu usoo baxaya isagoo is oranaya soo warwareeg, waxuuna arkayaa Josiyo iyadana iyadoo qeybta groundga warwareegaysa, waxaanu ka oranayaa, xilli dambe maxaa halkan keliya ka qabanaysay? Intaa kadib qolkiisa jiifka markuu usoo laabtana waxa uu bilaabayaa inuu ka fakaro Josiyo, isagoona oranaya, talow haddii ogaato xanuunadayda ama iga tagtaa? Saaxiibkiisna quuro ayuuba camiranayaa, isaguna waxa uu oranayaa, kan aniga maxaa ila seexiyey? Hameenkii oo dhanna quuradaas uga cabsanayay, waaga ayaa uu baryaya miskiinka. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Kimi iyo Josiyo, iyagana hal qol ayay wada jiifaan. Josiyona saaxiibadeeda waxa ay ku eedaynaysaa inay rabtay inay iyada ka fogaato oo keligeed ay iska dhoofto. Iyaduna waxay oranaysaa, saaxiib isdeji dee, waxaasi waa caadi, haatanba soo aniga kuu soo noqday, maxaa taa uga welwalaysaa? Soo safar isku raaci mayno? Waxayna ku oranaysaa, ifahan dee, waxaa rabay adigii saaxiibka inaa waqti wada qaadataan oo idinka dhex baxo. Liika Waana xilli hore aroortii ayuu bannaanka iska soo xaadirinayaa, wuxuuna sugayaa inta saaxiibadii ay kasoo toosayso. Iyaduna mishiinta wejiga ayay soo xiranaysaa, isaguna waxa uu taas u arkayaa inay tahay cabsi cabsi. Intaa kadib waxay bilaabayaan si wada jira safar inay ugu diyaar garoobaan, alaabtoodii oo dhan ayayna isku keensanayaan hal meel si ay meeshani bas uga qaataan. Kimi oo ah mid xiisooleyana labiskeedii ugu dambeeyey ayay soo qaadanaysaa si ay u soo jiidato indhaha wiilasha safarka la gelaya oo dhan. Liika Waana markuu arko waxau oranayaa, ma adiga ayaaba sidaan u qurux badan? Iyaduna waxay oranaysaa, saaxiibadaada ku mashquul, aniga maahane. Waxaan arkaynaa safarka inuu ku jiro ninka crushka ku ah Josiyo ee lagu magacaabo Gowan. Gowaana waxa oranayaa, haddii anigii ayaa safar idinle, ama waxaad filayseen inaa idinka haro? Kimina waxay oranaysaa, adiga laguguma talagelin safarka inaad soo raacdo, waad isa soo waashay oo keliya. Josiyo waxay samaysaa ayay garan la'dahay, maadaama Liika Wan oo haatan ay isjeclaadeen iyo Guwan oo iyada crushkeeda aysan is arki karin. Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa walaalaha Josiyo xataa safarka inay ku jiraan. Josiyo walaalkeedna waxa uu ka helayaa Kimi maadaama aad ay u qurux badan tahay ayna soo labisatay.
Gabadhana Rufni ayaa lagu magacaabaa, waxayna la dhalatay Josio, iyadana waxa ay ka mid tahay dalxiisayaasha. Waxayna odhanaysaa dalxiiska inta lagu jiro aniga ayayna hogaamin doona, waana inaad warkayga aqbashaan. Odaygaana qanjey ayaanu la baxaynaa. Kimi oo jiifta ayuuna daanka ka qanjaruufanaya si uu u fawdeeyo, haddana garabka ayuu ku dhufanaya isagoona odhanaya hurdada ka kacde. Halka Liika waana uu ilaashanayo Josio, waxa uuna hal mar ka bixinayaa xariggii iPhone-kii dhegta ugu jiray. Kadibna mid aan waxaas isagu samaynayuu iska dhigaya oo ismaaweelinaya, qof kastana kursigii uu ka fadhiyey baska ayuu ku seexanayaa. Kuwaana meeshaas ayuu madaxa kasoo taagaya isagoo odhanayo hooy Josiyo, ma hurudaa mise waa soo jeedaa? Intaa kadibna waxaan arkaynaa baskii inay kasoo degeen, kaymahan ayayna wada galeen dhalinyaradii, balse Josiyo halkan ayay kusoo hartay, waxay sugaysaa saaxiibkeed. Isaguna wuxuu oranayaa halkaan maxaad u taagan tahay, afkaaga qabo ayaana lagu oranayaa hal mar. Haye ayuuna oranayaa, waa una iska baxayaa oo kaymaha ayuu isagana horay usoo gelayaa. Marka hameenkii la gaaranay jawigu mid mugdiya ayuu isku bedelayaa. Guwan waxa uu bilaabayaa inuu ka kaluumaysto qoyska Liika waan isagoo ayeydiis la kulmaya, waxauna oranayaa iiga waran wiilkaaga, ma ogtahay horta inaan dhakhtarkiisa ahay, xaaladiisa caafimaadna baryahan ma wanaagsana. Qoftan idiin muuqatana Lami ayaa la dhahaa, waa xariifad. Waxay isku dayeysaa ninkeedii hore ay kala tageen ay dib isugu soo laabtaan maadaama haatan uu noqday hantiile. Waxayna odhanaysaa quruxlowgaygii hore oo adigu ma og tahay weli inaanan aniga kaa tegin oo aan ku jeclahay, shaqadana waa ay kugu badan tahay. Aanu dib ugu laabana kuwii keymaha ku dalxiisayey. Waxaan arkaynaa meeshana iska camirteen oo cuntadooda halkan ay keensadeen. Waxaana la isweydiinayaa ciddii cuntada soo karin lahayd caawa. Qofka ugu khatarsan ee cunto karinta perfectiga ku ah ayaana la oranayaa waa inuu caawa cashada noo kariyaa. Josiyo waxay odhanaysaa aniga taas waxba igama gelin, wixii anigu aan afka gelin lahaa aniga ayaa diyaarsanaya. Likawana waxuu odhanayaa anigana xaggee iiga reebaysaa, labadeena adiga ayaa noo wada diyaarinaya. Iyaduna waxay odhanaysaa maraxow taasi macquul ma aha, cuntadaada waa ina adigu karsataa. Midda kale anigu ma doonayo inaan duurkan kusii noolaado, waxaan rabaa inaan magaaladii dib ugu laabto. Marka ay duurka timaado waxay soo xasuusanaysaa nolol hore oo cabsi cabsi ah, sidaa darteed ayayna doonaysaa inay ka tagto meeshan si dhaqsiilaa. Waxayna odhanaysaa hadda ka hor ayaan isla meeshan shil ku galay, mana rabo inaan sii joogo. Isaguna waxa oranayaa taas waa ka xumahay, laakiin hal mar ayaynu dib u wada laaban doonaa. Rovi ayuu la kulmayaa isagoona oranaya baska waa inaad soo diyaarisaa, sababtoo ah saaxiibaday ma rabta halkaan ay joogto, waxay rabtaa inay dib ugu laabato magaaladeedii. Tiimkii kale qaar ka midana waxay oranayaan innaga waqtigaa nooma go'aansana inaan laabano, baskana halkan ayuu sii joogi doonaa. Kimina waxay bilaabaysaa si dhuumaalaysiya saaxiibadeeda inay u cabsi geliso maadaama ay kaymaha ka baqdo. Iyaduna waxay oranaysaa Kimiye ha isdaalin, waa kuu jeedaa anigu sidaasna kuma baqo. Kadibna waxay oranaysaa haye aynu cuntadeenna iska cunno inta laga gaarayo waqtiga bixitaanka. Likawan waxau oranayaa ka warrama intaana bixin ka hor hal game haddaanu halkan ku ciyaarno. Saaxiibadiisna waxay oranayaan ma adiga ayaaba game ka sheekaynaya, fulay ayaa tahay, weligaaba ciyaaraha waa aad ku xumayd. Kimi waxay jeceshahay nimanka taajiriinta inay shukaansato. Xariifkii baska waday iyayna ku qabsanaysaa iyadoo oranaysa adigu horta quruxlow ayaa sidaadaba tahay, ka waran baska haddaad soo kaxay sidoo aynu laabano. Isaguna waxa uu oranayaa gabar yahay gaabani taas la iskuma raacin, waa in dadkoo dhan ay aqbalaan in la laabanayo. Kuwaana Josiyo waxa uu ku oranayaa adiga ayaa doonaysa inaad laabatid soo maahan? Iyaduna waxay ku oranaysaa haa. Waxba ha ka cabsanin ayuuna oranayaa, gaarigaygii ayaa halkan yaalla, ka waran haddii anigu aan ku celiyo? Iyaduna waxay oranaysaa wax yar aan ka fikiro. Kadibna tufaaxeeda ayay la soo baxaysaa, iska cunaysaa, waxayna ka fikiraysaa Likawan inay halkan uga tagtay iyo inay israacaan. Ugu dambeyntiina ninkii baska waday ayay game maskaxa la ciyaaraysaa iyadoona ku oranaysa meeshan khatare amni oo aan loo bareeri karin ayaa ka jira, dadkana mas-uuliyadooda adiga ayaa qaadaya haddii ay wax gaaraan. Inta u sheekeynaysana waxay bilaabaysaa labiskuu xiran lahaa xataa iyada inuu doorto. Isaguna wuxuu oranayaa taasi macquul ma aha, dadkan qof ka mid ah haddii wax soo gaaraan adiga ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya ayayna ku oranaysaa. Sidaa darteed waa in baska aad soo kaxaysaa, dadkaana ku amartaa inay baska soo koraan. Waxaanu oranayaa hameenka ugu dambaysa aan dhammaysano, kadibna waanu wada bixi doonaa. Iyadana taas way aqbalaysaa. Saaxiibalkan haddaad nala soo gaartay aad baad u mahadsan tahay. Ha iloobin fideoga like inaad taabato, channelkana subscribe aad tiraahdo si saaxiibo cusub aan u gaarno.